Wasaaraha cid uu u shaqeeyo annagu ma garanayno. Madoobana xal aanan iyo xabad ka ahayn oo aqliga uu leeyahay ma laha.
Idinka marka midowga musharaxiinta, nimankaas, nimankan isbedel doonka way xaroodeen. Adiga iyo dad aada hogaaminaysana waad soo harteen. Midowga musharaxiin baa jirto iyakana sidoo kale mucaarad ku ah Axmed Madoobe. Nimanka midowga musharaxiinta iyo nimankiina isbedel doonka Jubbaland, maxaad ka siman tihiin? Maxaad soo kala duwan tihiin?
Maxaa u diiday go'aanka oo nimanka ay qaateen? Asaga meeshuu ka soo jooday tan ay ahayde, maxaa ra'iisul wasaaraha u diiday? Marka waxaad garan kartaa in adeerkiisa khaladkiisa ayaa sax la ah. Taa waxaa weye bul haddii waa bedelkiisa joogay, geda yaa xor ah. Oo Axmed Madoobe hadda awoodiisa gacanta aan ku jirin. Annaga waxaan raalli kana doola waa lagu qabanayaa. Etoobiya joogto oo xuduud la leh. Soomaali baa xuduudeedii iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya ba xuduud bay ku leeyihiin. Ciidan aan Axmed Madoobe ka amar qaadanina way joogaan. Odayaasha kuumade waa niman yar oo uu ninkii ugaaska ahaa ama nabadoonka ahaa mid kaloo ka magac agtiisu ka magacaabay in adeerkiibu soo qaatay oo xoogaa shilimaad uu siiyey. Laakiin go'aanka uu qaatayna kuma raacsani. Waxaan u arkaa arrinta ayada simbirraxa siyaasadeed inay tahay. Simbirraxa siyaasadeed inay tahay, sababtoo Axmed Madoobe oo timekiisa uu dhammaaday xilligan inuu kala guurka inuu isku dhiibo, horta waan ka xumahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkayga Wacyiga Geeska oon alaaba ku falanqayno xaaladaha geeska ka taagan. Barnaamijkayga waxaan maanta ku eegi doonaa Jubbaland. Jubbaland, si aad ogtihiinba, waxaa la gaaray wakhtigii ay doorashada ku asteysnayd, laakiin weli wax doorasho ah kama dhicin ilaa iyo haatanna wax muuqda oo dadaalo socda ma jiraan. Barnaamijka waxaa marti igu ah Cabdiraxmaan Cabdulaahi Salaad Gaabow oo ah guddoomiyaha isbedel doonka Jubbaland, ahna sidoo kale guddoomiyaha Jubbada Dhexe. Mudan Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka. Marka hore waxaan jeclaan lahayn inaan isdul istaagno xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Jubbaland. Saan ognahayba, doorashadu waxay ku asteysnayd 23-da bisha Agast in hadda soo dhaafnay. Ilaa iyo hadda wax doorasho oo la qabtay malaha, wax socda malaha, baarlamaan weli lama dooranin. Jubbaland maxay wajahaysaa?
Master Cabdiweli, aad baad u mahadsan tahay. Idinkii adeecadiina dhammaan raac waa idin salaamahayaa. Aad baan ugu mahadsan tihiin sida aad iigu martiqaadeen adeecadiina sharafta leh. Intaa markaan ka gudbo, Jubbaland waxay hadda ay maamulkeeda uu taagan yahay 13 sano. 13 sano ayuu maamulkaas Axmed Madoobe uu meesha joogaa oo uu dhisan yahay. Axmed Madoobe intaa uu meesha uu joogay maxaa faa'iida, maxaase khasaare ah? Khasaare ma ogi, faa'iida Axmed Madoobe kama hayno. Midda koowaad, Axmed Madoobe waxaan ka faa'iidnay dad kala qayban baan ka faa'iidnay, bulsho assassination laisku laayaan ka faa'iidnay, xarumihii dowladda ee lagu shaqeynahay waxba aanan laga qabanin, hadday waddo tahay iyo hadday arrimo bulsho tahay iyo haddii ay caafimaad tahayba, sidii ay loogu imaaday bay weli iska tahay.
Waayahay.
Intaa markaa aan ka gudbo, intaa aan ka gudbo, maanta hadda waxaan taaganahay xilligii u dambeysay ee doorashada. Wixii asaga uu magacaawday oo uu sheegtay timekeedii waxay ku ekayd 23-ka bishan Agost ayay ku ekayd. Intaa markaan ka gudubno doorashadii, timekii la qaban lahaa, arrimaha loo qaban layahay, kow waxaa ka mid ah Jubbaland magaalada hadda kumeelgaarka ahee madaxda macnaha ee magaalada kumeelgaarka ee hadda la joogo, maamulka uu joogo, waa Jubbada Hoose wey. Jubbada Hoosena Axmed Madoobe xoog buu ku haystaa. Nin asaga aan challenge garayn karinne doorasho kuma qaban karo. Keli waxaa jiridda hor noo bannaan in Geda lagu qabto. Arrintii Geda lagu qaban lahaana, kulley nimankii siyaasiyiinta ahaa ee waxaan isla wadnay waxay aadeen Ethiopia, inkastoo oo hadda ajendaha lagu aaday aanan war ka haynin. Tan kale, maanta wax heshiis ah oo bulshadan kala duwan in Axmed Madoobe meesha laga bedelo oo doorasho xalaal la qabto, intaa waan isku waafaqsannahay. Laakiin wax hadda reer Jubbaland dadka isbedel doonka ah ay ku heshiiyeen oo madaxnimo ah oo madaxweynimo ay ku heshiiyeen, ilaa saacaddan lama hayo.
Waaya mudane, waxaan ku laabanaynaa arrintan Geda inay doorasho lagu qabtaad kaga dhawaajisay. Dad badan waxay u arkaan Jubbaland in ay jiraan dad duulaan ku ah oo Axmed uu ka hortaagan yahay, siduu isagu dadka ka dhaadhiciyo oo kaarku ku shaqaysto. Wuxuu sheegaa in qabiilo hadda weliba Geda kasoo jeedo kale, waan carab baabahaya, beesha Mareexaan oo kale, inay duulaan ku tahay inay qabsato Kismaayo iyo Ogaadeenba. Marka haddii la dhaho Gedaha lagu qabto, sawtii oo meek inay wax ka suurtoobahayaan uu ku doodahay?
Waxba kama suurtoobayan. Ani hal aan kuu sheego, Cabdiweli, hal aan kuu sheego. Gedo dadka degan waa Jubbaland. Magac kale may leeyihiin?
Maya.
Dadka Gedo degan waa Jubbaland. Wasiirka madaxweyne ku-xigeenka waa ayaga, wasiirka amniga ayaga wey, wasiirka Wasiirro badan bay ku leeyihiin Jubbaland, inta ay u badan xooggeeda madaxda ku jirta ayaga iskale. Haddee in la yidhaahdo dudunay ku dugaalsaday kuna dareensadayna suurtagal ma noqonayso. Reegado waa Jubbaland. Jubbaland Kismaayo hadda gacanta lagu haya Gado, Kismaayo guryaha u badan bay ku leeyihiin, maamulka u badan bay dhex kaga jiraan. Haddii Bu'aale la qabtana sidaasoo kale oo way degahayaan, wayna degan yihiin, waana reer Jubbaland wey. Marka ninkii Jubbaland kula ah waa nugu soo duuli, bini'aadamka aqligiisa wax uu keeni kara maaha.
Isaga Axmed Madoobe iyo odayaashan kuumade isagu samaystay mar kasta waxay dadka ku waaniyaan haddii Axmed uu meesha tago waxaa nagu soo duulaya Mareexaan. Maxay arrintaa ka dhigan
Wax suurtagalna ma aha. Dad waxaa weeyaan Axmed Madoobe cimri dheer uu asaga raadinhayo wey. Cimri dheer asaga uu raadinhayo bulshada oo u been sheegahayo wey. Haddii uu soo duulahayaan daarut maamul buu u diray, muxuu ugu diray? Sababta ugu diray muxuu yahay? Maamul buu Gado u magacaabay, wuu u diray, muxuu ugu diray?
Waa su'aal isweydiin.
Waa isweydiin xudan mudan. Midda kale, Kismaayo dhexdeeda ciidankii ugu badnaa iyo mas-uuliyadda ugu badnayd baa joogto. May qabsadaan hadda intay ku duulaan, may qabsadaan madaxtooyada oo asaga ay la dagaalamaan? May la dagaalamaan? Waa waxaan waxba ka jirin weeye. Waa warkan uu dadkan wax magaratada ah.
Dantiisu ka dhex arka.
Dantiisa waxay ku jirtaa bulshada in la kala qaybiyo oo ruux ruux uu salaamin. Axmed wasaad og tahayba maamulkiisa ragga ku jiro, ninka markuu shaqada uu ama wasiir uu qorhayo, waxaa shuruudiisa ka mid ah dadkiina ninkii eeda ninkii alla ninkii maamulkeena ka horjooda in adiga dilayso saxiixun weeyaan, macnaha uu ku geynayo. Ee wuxuu ku geynahaya criteria uu u duxuranhayo kale ma jirto. Nin alle ninkii reerkiina haddii uu dhib keeno oo laga maarsan waayo in la dilo, in adiga dilayso saxiixaas qaabkaas ku geeyaa.
Waay, madaxweynaha hadda saan ognahayba Axmed Madoobe waqtigiisa wuxuu ka ekaa 23da Agast. Waxaa la sheegay in sanad loogu daray. Halkaas sano ee loogu daray ma waxaad leedihiin idinka sharci la'aan buu ahaa? Haddiise su-aasheeda aan sii raaciyo, yaa ku dari kara doorashada oo go-aan ka gaari kara in waqti lagu dariyo inaan lagu dari karin?
Waxaa ku dari kara kow horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo baarlamaankiisa. Laba waxaa ee bulshada rayidka ah, bulshada rayidka ah iyo axsaabta siyaasadda yaa ka gaari kara. Haddii lagu darhaya annaga nagalama tashanin. Anigu 13 sanad uu meesha fadhiya, saddex inta badan macarad baan ku ahaa. Bulsho ani ila mid aho rag aho siyaasiyiin aho tiro badan oo hadda ragga Etoobiya jira iyo kuwa hadda inta joogaba kulli waa wada mucaarad wey. Waa raggii Jubbaland iska lahaa weye. Haddii aan lagala tashan madaxweynaha uu yidhaahdo waan iskaga daray, wax macquul noqon kara ma aha, wax la qaadan karana ma aha. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed buu u dhexeeyaa, inuu shaksi u daneeyo ma suurtagelayso.
Marka xaq ma ahayn sax in lagu daro halkaas?
Ma lagu dari karaba. Haddii lagu darana sax ma aha. Haddii lagu darane sax ma aha. Haddii uu madaxweynaha takrifalka uu nagu sameeyane, haddii annagu waan ka fiirsi bay u baahan tahay inaan ka fiirsan madaxweynaha.
Waayahay mudane, arrintan doorashada intayna ka dhex bixin, sidaan ognahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka wuxuu kasoo jeedaa Jubbaland. Dhibkan aana ka dhici rabo oo hadda shirarkan Addis Ababa kasoo socda markii laga soo tago, waxaa laga yaabaa in Kismaayo la tago oo dhib uu ka daato. Ninka odayga ah ee Jubbaland kasoo jeeda isagu miyuuna Jubbaland arrinteeda mas-uuliyaddeeda muuna qaadi karin, muuna dadka kale dhex geli karin?
Horta Cabdiyow, cilada talla waxay tahay ninka ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaana xisbi intuu ku fadhiyo waa xibin Daarood wey. Ninkaas ra'iisul wasaaraha anigoo ku fogaanaynin oo in adeerkay uu yahay, haddana maanta wax la taaban kara oo uu deegaankiisa ama dadkiisa uu qabtay ma jiro. Wax dadkiisa arrimaheeda uu arrimahan dhibka hoo yaallo oo weligeedba taagneed uu dhex galayne ma jirto. Ilaa ay saacadan annaga meesha u shaqeeyo ma garanayno. Ra'iisul wasaaraha cid uu u shaqeeyo annagu ma garanayno, sababto ay tahay dadkan ishaysta iyo deegaanka dhibka ka taagan yahay waa deegaanka uu ku abtirsanhayay. Waad og tahay Laascanood wixii ka dhacay iyo dhibaatadii ka dhacday, asagoo ka hadlahaya oo si sareex bannaanka u taagan annagu maan arag. Jubbaland dhibaatadan ka taagan ee ilaa intuu Axmed Madoobe haystay ee dhibaatadan uu ka taagnayd ee Gede iyo Jubbada Hoosena ay kala taagan tahay 13 iyo 17 sanana waxaa la haystaa gobolka Bu'aale ee madaxdii Jubbaland waa la haystaa, nimankii nabadiidkaaba haysto. One day asagoo ka hadlaya lama arkin. Axmed Madoobena iska badaa uuba ku talagalay inaan la qabanin oo nimankaasuu heshiis kula galay. Ra'iisul wasaarihii deegaankan u abtirsan hayeyne Bu'aale iyo arrinteeda iyo qalqaalkeeda one day kama hadlin.
Maxay tahay sababta uga aaminsan yahay?
Sababta uga aamusay ilaa waa isweydiin. Waxa un weeyaan ninkii in adeerkiis jifiyey gacan saar, in adeerkii go'aankiisa In adeerkii naasnuujin maya, in adeerkii ku naasnuujinaya.
In adeerkii naasnuujin.
In adeerkiis Raalli buu ka yahay, sababtoo annaga in mucaaradka wuuna yaqaanaa, iskuma kaan keenin oo solution ma samaynin oo nin hadda heshiis dhexdaana dhigay dadka mucaaradka iyo madaxweynaha ninka hadda maamulka sheeganayo ee dhexdooda wax solution oo ka galay ma laha.
raalli buu ka yahay.
Wax asaga awood ahaan uu gaar ugu soo istaagayna ma jirto. Saa Cabdijiro, waad ogtahay, tagal aan kugu daree, Farmaajo xilligiisii, madaxweynaha Farmaajo iyo ninkii Xasan Cali Khayraha markii ay soo galeen oo madaxweyne labadooda isku noqdeen, labadooda awoodda waxay saareen Ehlu Sunna iyo oo kala taagan iyo maamulkii Galmudug oo kala taagan bay awoodda saareen. Ehlu Sunna meeshay ka saareen, waa tii dhibaato arta ka dhacday, rag arag lagu laayay. Maamulkii isagana Qoorqoor gacanta loo geliyey, maamulkeeda sida uu shaqeynaya. Maxaa u diiday go'aanka oo nimanka ay qaateen? Asaga meeshuu ka soo jooday tan ay ahayde, maxaa ra'iisul wasaaraha u diiday? Marka waxaad garan kartaa in adeerkiisa khaladkiisa ayaa sax la ah.
Waayahay, mudana, mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa dhinacan arrin aan rabay inaan kaa wareysto oo ku saabsan guddoomiyaha. Waxaad ahayd isbedel doonka Jubbaland, tiimkaagii qayb ka mid ahayd oo Cabdulaahi Cilmooge iyo dhinaca Taldhiyo hogaaminahayeen yaa isdhiibay oo Axmed Madoobe u tagay. Arrintaas maxay salka ku haysaa? Tiimkaagi miyay kaa wada xaroodeen? Adigu miyaad xarootay? Meeqaa inay ka xarootay? Meeqaa soo hartayse?
Horta in adeer, waa su-aal meesha ku jirta, Cabdiweli, oo arrinta ayada ah. Ninka la yiraahdo Cabdulaahi Ciilmo Xirsi saaxiibkay buu ahaa. Sheer badan iyo meelo badan baan isla marnay, in badan baan isla shaqaynaynay. Laakiin hadda waxaa nasiib darro ah saaxiibkay. Horta hadda waa saaxiibkay ninkaas, hadda weli saaxiib baan nahay, laakiin go'aanka hadda uu qaatayna kuma raacsani. Waxaan u arkaa arrinta ayada ah simbirraxa siyaasadeed inay tahay, simbirraxa siyaasadeed inay tahay, sababtoo Axmed Madoobe oo timekiisa uu dhammaaday xilligan inuu kala guurka inuu isku dhiibo, horta waan ka xumahay. Xisbigiisa xiisne dee waan iskula jirnay oo xisbiga xisbi kaanaga oo hadda isku halaynhayo oo doorashada hadda maanta socoto inaan ku galna aan rabnay oon ku heshiinay yay ahayd. Saaxiibkay markaa xilligan Axmed Madoobe waxaad dhihi karaa siyaasad baa nagula socday, wuxuu kolka hore nagula socday show siyaasad bay ahayd. Go'aan sax oo Axmed Madoobe kaga soo horjeedo Ma aysan ahayn.
Ma ahayn.
Marka hadda si u dhaqmay aan fiiriyo, sababtoo hata wax ugu xiran kalaba ma jiro. Halna ma yeelayno Axmed Madoobe xilka nin baan ku wareejina kama yeelayno.
Laakiin ninka saasaa lagu qanciyaa la dhahay. Horta waxyaabaha lagu qanciyay maxaa ka mid ah ninkan si
Wallahi ma aqaano, waa in isdhiibaan baa laygu yidhi.
Anaga xogta aan helayno waxaa la dhahay ninkan wuxuu dhahay, niyo halkan sano isii, halkan sano markay dhammaatay kadibna waxaan adaan ku wareejinayaa meesha.
May dhici kartaa in walaalkii ku wareejiyo? Suuragal baa?
Waay, maxaa diidahay?
Hadee sharcina ma aha, awoodna laguma haysan kara deegaanka. Awoodne Axmed Madoobe hadda awood buu ismidahayaa.
laguma haysan.
Waxaa weeye annaga Maya, suurtagal.
Maanta isbidahaya hadduu walaalkii ku keena maxaa
2019-kii markii aan ka imaanay Xamar een tagnay Kismaayo, isbedel doonka aan ahayn ee Seeraar iyo Xidig iyo meesha aan tuurnayn, ciidanna waan haysanay. Haddii ayna xabad dhacday, horta Axmed Madoobe noogan badnaa challenge. Axmed Madoobe ma challenge keeni karin. Asaga Axmed Madoobe war buu noo soo jeediyey oo wuxuu yidhi, ma haddaan wada dagaalano dhib baa meesha ka dhici, waana ku kala annagana waan wada kulligeenba, maadaama aan jifinahay meesha dhib baa ka imaan. Maada reer xabad idinkuma ridin, yaan idinku ridin heshiis Yaan siyaasadda ku wada isku garaacayni, siyaasadaan ku dagaalanay, xabad yaan isku ridin.
Aan galno.
Heshiis bay ahayd. Nin kale awood ku haysan kara maanta Afrika ma jiro. Nin maanta nin kale ka awood badanne ma jirto.
Marka suurtagal ma
Ciidanka maanta meesha lagu haystana waa ciidan maamul oo ciidan dowlad weeye oo Axmed Madoobe iska ma laha. Jubbaland oo dhan baa iska leh. Marka ciidanka asaga awood maanta keligiis baan kuugu takrifo saan doona kaa yeeli ma suurtagelayso.
Waay, marka laguma wareejin karo.
Laguma wareejin karo Ciilmoogan, laguma wareejin karo axadka asagoo la mid ahoo la joogana laguma wareejin karo, mana suurtagelayso. Dagaal sokeeyo, col sokeeyana bilaaban. Axmed Madoobe meesha ayade waa ka tagaya, xor iyo xalaal, nin kastaba electionkaasaa lasugu imaanaya.
Waaya, idinka marka midowga musharaxiinta, nimankaas nimankan isbedel doonka way xaroodeen. Adiga iyo dad aad hogaaminaysana waad soo harteen. Midowga musharaxiin baa jirto iyakana sidoo kale mucaarad ku ah Axmed Madoobe. Nimanka midowga musharaxiinta iyo nimankiina isbedel doonka Jubbaland, maxaad ka siman tihiin? Maxaad soo kala duwan tihiin?
Waxaan ku kala duwanahay ma laha. Waxaan ku kala duwanahay ma laha. Doon baan wada saaranahay. Doon.
Inay Jubbaland badbaadiyaan.
ina Jubbaland la badbaadiyo, ina Jubbaland doorasho xor iyo xalaal laga qabto, inay dadka si sariix oo wanaagsan u noolaadaan. Intaas waan ka midaysannahay. Doorashada nin walbaba awood wuxuu Ilaahay ugu siiyo oo electionka marka meesha la dhigo, ninkii musharax halkaa lagu kala baxo oo xor iyo xalaal doorasho lagu kala baxo oo ninkii markaa ida soo haran uu dadka lala shaqeeyo oo waddanka u hogaamiyo. Intaasaan heshiis ku nahay.
Sidee Jubbaland doorasho xor iyo xalaal ooga dhici karta?
Waxay ka dhici kartaa waxaa weeye, bul haddii waa bedelkiisa joogay, geda yaa xor ah oo Axmed Madoobe hadda awoodiisa gacanta aan ku jirin. Annaga waxaan raalli kana doola waa lagu qabanayaa. Etoobiya joogto oo xuduud la leh. Soomaali baa xuduudeedii iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya ba xuduud bay ku leeyihiin. Ciidan aan Axmed Madoobe ka amar qaadanina way joogaan. Halkaas oo xor ah oo Jubbaland ka mid ah lagu qabanaya. Soo waxaad garatay Taasaa xalla, sababtoo taad meesha haddii la tago ciidankana wuu kala qaybsami, dhibaato iyo waxaa imaanaysaa dhaawac iyo dagaal iyo xumaan iyo kala guur baa dhacahayo.
Taas basa xal ah.
Annagana inaan systemka la badbaadiyaan rabnaa, ee in dadka la isku laayo oo ciidanka la isku adeegsado, la isku dhameeyo, annagu diyaar uma nihin. Marka wixii intaa ka dambeeya, haddii doorashada la qabto, Cabdirow, beesha caalamka way joogtaa, dowladda federaalka meel way joogtaa iyadana. Marka iyadaa wixii sax ah yaa la qaadanaya.
Ma jiraan wax dadaalo ah oo dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka ay wado oo sidii Jubbaland lagu badbaadin lahaa ah?
Wallaahi shirar way jiraan, hoose hoose way jiraan, laakiin wax wili naloo soo bandhigay Ma jiraan.
Waayahay, nimankan midooda Musharaxiinta Addis Ababa ku shirahaya waxay sheegeen mar ay Nairobi shir jir aad ku qabteen inay Addis Ababa aadeen, kulamo kusoo qaadaneen, kadibna ay toos Kismaayo u tagayaan. Kismaayo qaarkood weliba way carabaabeen oo waxay dhaheen haddii Axmed uun hor istaago xabad baa Jubbaland ka dhici. Arrintaas sidee bay suurtagal ku tahay?
Saaxiibaday arrintaa way ii soo joodiyeen. Arrinta ayada ah saaxiibaday way ii soo joodiyeen, laakiin anigu kuma raacin. Aniga shakhsigayga xal ila ma aha, xal ila ma aha. Anagoo u danaynayo bulshada meesha ku nool dhibaatada, haddii dagaal dhaco, laba dib hadday isku dhacaan, caws dhexdooda ku jiraa dhinto, xabad hadday dhacdo, bulshada raydka waa ku rafa, dhibaato ka imaanayso. Nin aan xagbada kurin, ciidan aan ahayn baa ku dhimanayo, guryaa ku burburahayo, dhibaato badan baa ka imaanayso. Axmed Madoobena xal aanan iyo xabad ka ahayn oo aqliga uu leeyahay ma laha. Laakiin Marka kolley way imaan doontaa haddii ka fursan weydo.
Iswaafaqsi marka. Axmed Madoobe haddii uu rabo inay xabad dhacdo, nimankan midooda musharaxiintana ay rabaan, sidee loo marka?
Waxaa lagu badbaadinayaa markii maamul baa la samaynaya, waxaa la samaynaya doorashaa la samaynaya.
Yaa samaynaya?
Annagaa samaynayna oo isbedel doonka ah. Doorashaa la samaynaya.
Awooddaa waad leedihin?
Awooddaa waan leenahay. Doorashaa la samaynayaa. Doorashada markii la sameeyo, madaxweyne lagu dhawaaqo, haddii laba madaxweyne waddanka kama shaqayn karto, hal madaxweyne baa shaqayn.
Inteed kaga dhawaaqaysaan marka?
Haddii marka meeshaan aan ku qabanno doorashada, meel kastaba haato.
Oo Kismaayo aan ahayn?
Oon Kismaayo ahayn. Waa ani sidaan qabo. Sababto inaan Kismaayo doorasho
Nairobi waad kaga dhawaaqi kartaan, Addis Ababa waad kaga dhawaaqi kartaan.
Meel kastaan ku qaban karnaa.
Mise waddanka Soomaaliya?
Laakiin waddanka Soomaaliya hataa kama doonayno, Jubbaland dhexdeedan ku qabanaynaa. Jubbaland dhexdeeda.
Meesha doon ha noqoto.
Meesha doon ha noqoto. Taasaan ku qabanaynaa.
Marka Axmed Madoobe Jubbaland oo dhan waxay ka dhigan tahay ma wada xukumay inta yarta xukumay.
Axmed Madoobe rag oo staafkiisa waxaan ka heln oo raacsan ma jiro. Jubbaland, shacabka Jubbaland anaguna raacsan yahay. Kulli say u dhan yihiin isbedel doon bay rabaan. Sababtoo waxa iska taagnaana dadka waa ku cajisaan 13 tana madaxweyne. Mid kale boqor waxaan kuu sheegay, Cabdiweliyow, waddanka Soomaaliya boqortooyo ma suurtagelayso. Boqortooyo Ma suurtagelayso.
Ma suurtagelayso.
Maanta Axmed Madoobe deegaan markii la Soomaaliya markii la yidhahdane, waan hadda nin waxaan ahay nin oo Daarood ahna, nin Ogaadeen aan ahay. Nin Ogaadeen ah yaan ahay, Yaan adeerkii baan ahay.
Oo adeerkii ah.
Dad maanta anuu igu xigaa. Marka qoys qoys loo xisaabtamane, ninka ugu saameyn yar wey Jubbaland, ugu saameyn yar wey. Hal degmuhu ku leeyahay.
Reerkiisu.
Haa. Hal madawa Afadow keli buu ku leeyahay. Kismaayo waa la wada leeyahay. Waa looga tagan badan yahay, waa laga badan yahay intaas ida, laakiin waa lagu naasnuujinayay. Haddii uu wax garan waayay.
Yaa naas nuujinaya? Ogaadeen oo dhana?
Haddii in alle intii marka ama Ogaadeen ha noqoto ama intii kale oo asaga mabda la wato oo xisbi la ahayd, waxaa jira xisbi la yidhahdo oo asagu watay oo Raas Kaambooni la yidhahdo, oo kolka hore wax fiican la moodahay, ragga qaar uu aad u ordahayay. Si kastaba ha ahaatee ee cimri dheerkiisa intaasuu ku soo gaaray.
Waaya, odayaal waxaa jira mar kasta sheegta kuna dooda, Axmedna ku difaaca magaca Kuumade.
Kuumade. Waxba kuumade.
Odayaashaa maxay yihiin?
Kuumada waa horta waa qabiil jiro. Waana qabiilkan ka dhalanay. Laakiin magacooda si xun baa loo adeegsaday.
Waaya, odayaashaa maxay yihiin?
Odayaasha Kuumade waa niman yar oo uu ninkii ugaaska ahaa ama nabadoonka ahaa mid kaloo ka magac agtiisu ka magacaabay in adeerkiiba soo qaatay oo xoogaa shilimaad uu siiyey. Ugaaskii jiray ugaas kale uu ka hoostay ayuu ku magacaabay. Soo waxaad garatay ma? Ninba ninba u dhiibay. Waa divide by rule. Waxa la yidhaha uu sameeyey. Marka odayaasha gaarka ah magacaas wato iyo Kuumada oola baxay. Marka Kuumada magaciisa waa kaar asaga gaar u ah.
Waa kaar
Ee kuumadii caadiga ah oo fiicnaa oo annaga naqeenay oo tolka ah ma aha.
Aad baa mahadsantahay. Farintaada ugu dambeysa?
Farinteeda ugu dambeysa, baaq baan u dirahayaa reer Jubbaland. Shacabka reer Jubbaland baaqaan u dirahaya waxaa weeye: ilma adeeryaalow, calool waxay ku bokootay laguma baanto. Maamulka Axmed Madoobe waan ku jiranay, waan ku bokoonnay, baana nooma noqonayo, xalna nooma noqonayo in asaga ag taagnaano. Sababtooy tahay meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo Afmadow keli maamul ma noqonayso. Jubbada Hoose waa shan degmo. Lama hayo Badhaadhe, lama hayo, lama hayo meeshii Laxagar, lama hayo, lama hayo Jamaame, lama hayo. Shantii degme iyo gobolka Jubbada Dhexana lama hayo. Gedana wataas dhinaca gaar bay u taagan tahay. Axmed Madoobe kama ma noqonahayo madaxweyne, uma noqonahayo Afmadow iyo Kismaayo keli madaxweyne uma noqonayo. Waxa aqliga uu diidahayo weeye. Bulshada Jubbaland dhammaanteed waxaan ugu baaqahayaa Isbedel in la helo, in doorasho xor iyo xalaal loo kaco.
Aad baad umahadsan tahay, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Salaad Gaabow, gudoomiyaha isbedeldoonka Jubbaland ayuu kaasi ahaa, sidoo kalena ah gudoomiyaha ee Jubbada Dhexe. Barnaamijkan intaan barnaamijka xiga dib ugu kulmi doono, waxayna kaga tegaynaa dhammaan anagoo bahda Maanraaca, sidaas iyo nabadgelyo.